Asalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Halkani waa Markhaati TV, waana barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, 6da Disembar sanadka 2024, waana Jimco. Qaybtan oo ah qaybta saddexaad oo aynu doonayno inaynu si gaara ugu eegno waxa soo kordhay xaaladda Suuriya, ayaan rabaa inaan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Ruushka ma lahan qorshe uu ku doonayo inuu ku badbaadiyo Asad. Dagaallo culus ayaa socda, ciidamadii Suuriyana waxaa la leeyahay burburkii ugu xoogana ayaa soo gaaray. Istaraatiijiyadda magaalada Xumus iyo qodobo kale ayaan rabaa inaanu ku faahfaahino barnaamijkan ee soo dhowaada. Fadlan daawada nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Ma is leedahay 48-ka saac ee soo socota mucaaradka Suniyiinta ee Suuriya waxay ku guuleysan doonaan inay la wareegaan talada guud ee dalkaasi? Muxuuse yahay waddada u furan Asad? Qaybta hoose ayaad aragtidaada ku cabiri kartaa. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunidu ay ka qorayaan. Haddii aynu ku bilowno, sidaad la socoteenba dagaallo culus ayaa socda. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suuriyana waxay isku dayayaan in ay jaraan wadooyinkii ay soo mari lahaayeen mucaaradka xilli Xumus la isugu tegay. Sidoo kalena magaaladan waxay tahay magaalo istaraatiiji ah. Nidaamka Asad wuxuu isku dayay in magaaladan u difaacdo, hase ahaatee warar hore oo soo baxay waxay sheegayaan in ciidamadii halkaas ay ka kala carareen, ciidankii mucaaradkan ay uruqaansadeen. Muuqaalo video ah oo ay faafiyeen ama lagu faafiyey baraha bulshada ee Suuryaanka waxay muujinayaan qiiq ka kacaya agagaarka boondada Rastaan ee isku xirta gobolada Xumus iyo sidoo kale Xame ee Suuriya. Sida laga soo xigtay saxaafadda maxalliga ahna, qiiqan wuxu uu ka dhashay duqeymo cirka ah oo taliska Suuriya uu ku qaaday boondada si ay uga hortagaan horusocodka iyo guulaha ay gaarayaan kooxaha mucaaradka ah ee hubaysan. Geesta kale, waxyaaba la yaab leh ayaa laga soo tabinayaa magaalooyinka waaweyn ee gacanta ay horay ugu dhigeen mucaaradka. Gacan ku-haynta dhowaan magaalada lagu magacaabo Xalab waxa ay gashay dhanka mucaaradka. Haddaba muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan yacnii in magaalada si nabada isbeddel weyn uu ka dhacay, suuqyada inay caadi u furan yihiin, howlihii caadiga ahaa inay socdaan, dhismaha maamul kumeel gaara ayaa socda, meelaha qaarkoodna waxaaba maamul looga dhigay yacnii rag aanan Islaam ahayn, taasoo ay ku muujinayaan Suniyiintu inay doonayaan in la helo Suuriya la wada leeyahay oo aanan kala socnayn dadkeeda, oo aanan dadkeeda diin isku dilaynin ama aragti kale aanay ka dhexin, laakiin Suuriya la wada leeyahay oo nabad ah oo dib u soo ceshata maqaamkii dunidu ay ku lahayd. Geesta kale, hogaamiyaha kooxaha mucaaradka hubaysan ee Suuriya, Xasan Cabdulgani, ayaa ugu baaqay saraakiisha sare ee ciidamada Suuriya inay usoo goostaan dhankooda kadib muuqaal maanta la baahiyey. Hogaamiyaha waxauu yidhi: "Haddii aad si sharaf leh isku soo dhiibtaan, waxaad noqon doontaan ciidan ka fikiray dalkiisa iyo dadkiisa. Haddii aad nagu soo biirtaan, waxaad ka mid noqon doontaan quwadaha waddanka difaacaya. Laakiin haddii aan isugu imaano furmaha dagaalka idinkoo dagaalamaya, xitaa ma eegi doonno qofkan waa Suuriyaan iyo weliba sidoo kale ma aha qof kale. Waxaan doonaynaa inaad ka soo goosataan nidaamkan aad ku hoos nooshihiin ee idin dulaysanaya. Waxaa la joogaa wakhtiga aad maskaxdiinna, xooggiina iyo dhiiggiinaba aad ugu adeegi laheedeen bulshadiina Suuriya. Sidaas darteed, annaga oo ah walaalihiin, ma rabno in gacanteenna aan dhibaato idinku gaarsiino. Waxaan rabnaa taas beddelkeeda inaad nagala shaqaysaan Suuriyada la wada leeyahay oo aan meesha ka saarno nidaamkan ummaddii xasuuqay, dadkii laayay, waddankii burburiyey ee shisheeya kalkaalka ah." Sidoo kale waxa uu yidhi in ay ku farxi lahaayeen haddii ay arkaan askarta oo isa soo dhiibaysa iyaga iyo hubkooda. Geesta kale, Jordan waxay ku dhawaaqday in ay la socoto horumarada ka socda Suuriya, iyadoo ciidamada qalabka sida ay sii wadaan sugidda amniga xuduudaha, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jordan. Waxaana wasaaraddu ay sidoo kale ay sheegtay in la xirayo dhammaan xadadka Suuriya sababo la xiriira in dagaalka dhankooda aanu kusoo fidin amaba waxyeelo aanay kasoo gaarin. Wakaaladda wararka ee Reuters oo iyana soo xiganaysa laba ilo oo dhinaca ammaanka ah waxay sheegtay in ciidamada Suuriya ee SDF ee uu Maraykanku taageero ay gacanta ku hayaan magaalada Deir Ezur ee bariga Suuriya, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen Ciidankii Suuriya ama ciidankii Bashaar al Asad. Dhanka kalena, Bloomberg ayaa ka soo xigatay ilo ku dhow aqalka Kremlinka in Ruushka xilligan uusan lahayn qorshe uu kaga badbaadinayo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad burburka ku yimid nidaamkiisa, xilli kooxaha mucaaradka hubaysanna ay kusii jeedaan markan magaalada Dimishiq. Ilahan oo Bloomberg aanu magacaabin ayaa sheegay in Moscow aysan filanaynin xilligan wax qorshe ah ilaa iyo inta ciidamada Suuriya ay ka baxayaan goobahooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Sida iska cad marka, horeyna barnaamijyada hore waan idinkugu sheegay, haddana waa idin sheegaya, sida iska cad Ruushka ma sii awoodi doono in uu la dagaalamo mucaaradka Suniyiinta ee Suuriya. Awoodo ka waaweyn ayaa meesha yimid. Sidoo kalena Ruushka ma doonayo in uu noqdo dal soo duulay oo Suuriya jooga oo la dagaalamaya dadkii Suuriya, sababtee ta isaga dowladdaas ayuu caawinayay. Haddii dowladdii iyo ciidamadeedii laga soo awood badiyo, hubkoodii la qabsanaya, soo cararayaan, sii socdaan oo Dimishiq hadda isla aadayo, yacni isaga ayaa doonaya inuu dadkiisa badbaadsado, ciidamadiisa inuu badbaadsado. Xitaa waxaa suuragala Ruushka inuu dhankaas Turkiga uu usoo maro si ugu yaraan meelaha uu degan yahay looga leexdo, isagana uu u joojiyo taageerada uu siinayo Bashaar al Asad. Haddaba marka waxaa la saadaalinayaa saddex arrin oo keliya inay Bashaar al Asad ku dhici doonto. Arrinta koowaad oo ah in uu cararo oo diyaarad uu fursad ku helo ku cararo, uu aado Ruushka ama dalal kale oo Carbeed, oo maalmahan maadaama Carabta isagu isfahmayeen, dal Carbeed inuu tago oo yacni amnigiisa magangeliya oo magangeliya uu ka raadsado, meeshaas iska aado, waa midda koowaad. Midda labaad, in mucaaradka Suniyiinta sida u socdaan ay ugu galaan madaxtooyada oo gacanta ay kusoo dhigaan isaga oo nool, waa midda labaade, isaga oo nool lasoo qabto. Tan saddexaad oo ah dagaalkan uu socdo in laga warro, in la yidhaahdo madaxweynihii Suuriya waa tegey, yani waa la dilay, ama dagaalkii ku dhintay, ama guri uu ku jiraa madfaca ku dhacay, wax lamid a. Yacni saacadaha soo socda ama maalmahana soo aadan, hadalkan meel kusii qorta, maalmahana soo aadan saddexdaas midkood ama saddexdaas tallaabo midkood ayuu qaadi doonaa ama uu mari doonaa madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad. Yacni wax kale oo ka dhexeeya ma jirto, inuu sii dagaalamo, inuu soo laba kacleeyo, inuu magaalooyin kala qabsado, howshaasi wax rajo ah oo laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Geesta kale, ciidankii way burbureen. Muxuu u burburayaa ciidanka Suuriya? Burburka baahsan ee ciidamada Suuriya soo wajahay kana soo gaaraya dhanka mucaaradka hubaysan ayaa dhaliyay calaamad su-aal weyn, gaar ahaan markii ay soo gaareen gobolka Xumus 9 maalmood oo keliya gudahooda ay ku yimaadeen, kadib dagaallo culus ilaa haddana ay socdaan, kadib markii ay ciidanka gacanta ku dhigeen magaalada Xalab labadii maalmood ee ugu horeeyey ee iska horimaadyada oo bilaabmay November 27 sanadkan 2024. Waxaa xusid mudan in iska hor imaadkii xooganaa ee labada dhinac uu ku koobnaa oo keliya gobolka Xamaa, gaar ahaan albaabka hore ee magaalada, halkaasoo ku hareereysan yihiin xerada Jabal Zayn Alcaabidiin, garoonkii diyaaradaha ee Xama iyo sidoo kale hogaanka qaybta 25aad ee hogaaminayay sareeyo guuto Suhayl Al Xasan. Inkastoo uu dagaalku aad u xooganaa, haddana kooxaha mucaaradka ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Xama muddo ku dhow 72 saacadood oo keliya. Jahwareerka ciidanka ee mowqifka Ruushka awood. Siday xaqiijiyeen diblomaasiyiin Suuriyaana oo la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, dowladda Suuriya ayaa xiriir toos ah la sameysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka kadib markii ay weerareen kooxaha mucaaradka, si loo baaro mowqifka Moscow ee ku saabsan weerarka, balse waxa ay heshay jawaab aan caddeen oo sheegaysa in aanu weerarku dhaafi doonin xuduudaha dib u soo celinta goobihii ay gacanta ku hayeen mucaaradka ka hor May 2019, oo loo yaqaano xuduudaha aagga shanaad ee heshiiskii horey loo gaaray, taasoo keentay in xaalad jahwareera ay timaado kadib markii la dareemay culaysyo xoogan oo isbedelay waxyaabihii la filanayay. Ila wareedyo ka tirsan waaxda howlgallada militariga ee gacanta ku haysa weerarada ay geystaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda ayaa xaqiijiyey inay dhageysteen isgaarsiinta hogaamiyaasha ciidamada Suuriya intii ay socdeen dagaalada ka socday agagaarka magaalada Xalab, taasoo ay ku xaqiijiyeen in Ruushku ogolaaday in la burburiyo deegaanadaas iyo in saldhigga Xameem uusan duqeymo ka geysanin dhammaan bartilmaameedyadii lagu wargeliyey, iyo in diyaaradaha Ruushku ay xadidan yihiin, sidaas darteedna ka qaybgalka duulimaadyada Suuriya oo dhanka diyaaradaha ahna intooda badan ay ahaayeen noocyadii hore ee horey weerarada u fuliyey.
Yacni diyaaradihii Ruushka sida loo filayay howlgalka umaysan sameynin, keliya diyaaradaha duqoobay ee nidaamkan Bishaar u haysto ayaa howlgalkan keligood ku noqday. Sidaas darteed marka waxa ay taasi sababtay isbedelo weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ciidamada ah. Ciidankii waa ay fashilmeen, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Hadda dagaalku waa uu socdaa, waxaana hadda la isku hayaa dhanka Xumus, iyada oo wararka soo baxay sheegayaan in ciidankii Asad ay iska carareen. Warar kala duwan ayay warbaahinta tabinaysay. Wararka qaar waxay sheegayeen in gacanta lagu dhigayba magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah, halka wararka qaar ay sheegayeen in ciidamadu mucaaradka ay kusii socdaan, iyaga oo doonaya in ugu dambeyn magaalada ilaa iyo 3da saacadood ee nagu soo wajahan gabi ahaanba lagu soo afjaro oo laga sifeeyo nidaamka Bashaar al Asad, iyo weliba sidoo kale in la hubiyo magaalada in ay ka madax bannaan tahay gacanta Bashaar al Asad. Haddaba dunidu aad ayay u amakaagsan yihiin, waxay aad ula yaaban yihiin yacni howlgallada socda, sida yani wax loo maareynayo, sida ciidamadu ay iskaga amar qaadanayaan. Yacni waxaa la leeyahay waxa dagaalamaya maba aha mucaarade, dowlad socota ayaa timid oo dagaalka ku jirta, oo waxaa la leeyahay oo qaab istaraatiijiyadeed dagaalka u fulinaysa. Xataa khubaradii ama khabiiradii saraakiisha ahaa istaraatiijiyad walba keeni waayeen, raggan dhalinyarada ah ee dagaalamaya ayaa keenay. Haddaba maxay tahay marka muhiimadda ay leedahay magaaladan Xumus? Maamulka Suuriya ee Xumus waxa uu sheegay in magaaladan ay tahay mid muhiimad istaraatiijiyadeed leh, oo weliba waa furaha caasimadda Dimashq. Sidoo kale waa wadnaha dalka, waxaana ay taasi ka dhalatay istaraatiijiyadeeda juqraafiyadeed, u dhowaanshaha ilaha tamarta iyo sidoo kale faa'iidooyinka saadka. Xumus waxay ku taallaa bartamaha dalka Suuriya, waxaana ay ku naaloonaysaa goobo istaraatiiji ah oo dhinaca gaadiidka iyo saadka ah, waxaana ay leedahay marino isku xira magaalooyinka waaweyn ee dalka sida Dimishiq, Xalab iyo sidoo kale Latakia. Waxa ay ku caan tahay gaaska dabiiciga ah iyo dhuumaha saliidda oo waxa ay maraan halkaasi, gaar ahaan agagaarka magaalada Xumus. Waxaana sidoo kale ku yaala wadooyinka muhiimka ah ee ganacsiga iyo militariga ee waqooyiga iyo koonfur iyo bari galbeed ee Suuriya. Sidaas darteedna waxay leedahay goob istaraatiiji ah marka loo eego ilaha tamarta. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaasi commentiga noogu reeb, muuqaalka share garay. Mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.